Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Mid ka mida weeraryahanada ugu halisan caalamka, dila aan naxariisan oo goolashiisa ku gogooyay shabaqyada kuwa ka horjeeda. Isagu waa laacibka Afrikaanka ee ugu badan marka sheekada ay joogto koobabka. Waxa uu ku guulaystay afar bilad oo laacibka ugu fiican Afrika, in ka badan laacib kale. Isagu waa libaaxa Kameruneeska Samuel Eto'o. Maxaad ka taqaanaa noloshiisa gaarka iyo sida uu ku barbaaray, ku biiristiisii Real Madrid iyo sida ay u dayacday, rikoorkiisa u gaarka iyo macluumaadyo kale oo markii ugu horraysay dhagahagu soo qaban doonaan? Inta ay ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Waxa uu ku dhashay 10-kii bishii Maarso 1981-kii magaalada Duala ee dalkaasi Cameroon. Waxa uu nasabsadaa qoys mustawahoodu nololeed meel dhexaad ay ahayd. Sidaasi daraaddeed waxa uu ku raaxaystay carruurnimo aan liidan. Bilowgiisii kubadda cagta waxay ahayd mid adag kadib markii uu la hajiray walaaladiisa David iyo Stephen waddankaasi Faransiiska. Sababo mashaakilo jiray, ma awoodin inuu aado dugsi ama xarun tababar. Waxa uu u laabtay waddankiisa Cameroon. Waxa uu ku biiray akademiyadda Kajila. Halkaasi ayay isku arkeen tababarayaasha naadiga. Bilo yar kadib waxaa looga yeeray waddanka Faransiiska, gaar ahaan imtixaanada naadiyada Saint-Étienne iyo Le Havre. Sanadkii 1996-dii wuxuu heshiis ugu biiray naadiga camaaliqada ee Real Madrid. Waayihiisu wuxuu ka bilaabay mid ka mida naadiyada ugu fiican caalamka, laakiin halkaasi Real Madrid kuma uusan waafaqin marka la eego joogitaanka laacibiin waaweyn oo booskiisa ah waqti isagu daayara. Taasi waxay keentay in Madrid ama ay ku siiso naadiga Leganes oo xilligaasi ka ciyaaraysa heerka labaad ee waddankaasi Spain. Waxa uu la ciyaaray 28 kulan ka hor inta aysan Real amaahin Espanyol, si aakhirka ay u iibsadaan naadiga Real Mallorca ee waddankaasi Spain qiimo dhan 4.5 milyan oo euro, si ay u soo muuqato mawhibadiisa islamarkaana xilciyaareedkiisii ugu horreeyay isku muujiyo. Waa uu caawiyey kooxda isagoo ku hogaamiyey kaalinta saddexaad ee horyaalka, gadaasha naadiyada Real Madrid iyo Deportivo La Coruña. Kooxda in badan ayuu caawiyey kadib markii uu dhaliyo 11 gool. Xilciyaareedkii xigay waxa uu ahaa mid dhibaato badan ay la kulmaysay naadigiisa kadib markii ay ku istaageen kaalinta 16aad. Farqi saddex dhibcood ayay ka sarreeyeen midda ka hooseysay ee naadiga Las Palmas, taasoo ku jirtay kaalinta 17aad oo ka mid ah kaalmaha loogu laabto heerka labaad. Taasi waxay ka dambaysay kadib markii Samuel Eto'o uu isagu aaday ka qaybgalka koobka qaramada qaaradda Afrika uu ku matalaya dalkiisa. Labadii xilciyaareed ee ka dambaysay waxa uu gaaray guulo waaweyn. Wiilkan 31 gool ayuu kula dhaliyay kooxda 71 kulan. Sanadkii 2003-dii kooxda Mallorca ayuu kula guulaystay koobka boqorka ee Copa del Rey, waxaana gool uu dhaliyay Samuel Eto'o ciyaarta finalka oo isku wajaheen kooxda Recreativo de Huelva. Waxa uu ka qayb qaatay guulaha kooxda. 4 sano uu la joogay kadib waxa uu noqday goolalyaha taariikhiga, tiro dhan 67 gool. Bandhigiisa cajiibka ee kooxda Mallorca waxa uu soo jeediyey indhaha naadiga Barcelona, taasoo la wareegtay sanadkii 2004-tii qiimo dhan 27 milyan oo euro. Waana waxaa dhisay saddexley weerar oo xoogan, Ludovic Giuly, Ronaldinho iyo Samuel Eto'o. Waxaa sii siyaaday caanimadiisa iyo tayadiisa, waxaana halkaasi uu ku qaatay waayihii ugu quruxda badnaa intii uu ku jiray kubadda cagta, mustawihiisa heer koox iyo mid caalaminimo. Xilciyaareedkiisii ugu horreeya Samuel Eto'o waxa uu dhaliyay 24 gool oo horyaalka iyo afar kale oo Champions League. Waxay qaadeen koobka Yurub, kadibna waxa uu noqday goolalyaha horyaalka xilciyaareedkii xigay 2005 2006 iyo goolal dhan 26 gool. Intii lagu guda jiray xilciyaareedkii 2006 2007, dhaawac ayaa ku qasbay inuu ka maqnaado kooxda 5 bilood si Barcelona ay ugu weyso horyaalka cadaawadeeda Real Madrid. Xilciyaareedkii 2007-dii Barcelona waxay la wareegtay Thierry Henry si uu isagu uga ciyaaro beddelka Samuel Eto'o booska weerarka uu ka dhaawacmay bilowgii xilciyaareedka intii lagu guda jiray kulan saaxiibtinimo. Isla waqtigaasi naadiga AC Milan ee waddanka Talyaaniga ayaa soo bandhigtay in ka badan 60 milyan oo euro.
Si Samuel Eto'o uu u qaato go'aan ah in uusan ka baxaynin qalcadda Camp Nou oo uu baaqi ku sii ahaanayo Spain. Waxa uu ku soo laabtay garoomada waqti munaasaba si uga qayb galo koobkii qaramada qaaradda Afrika sanadkii 2008-dii iyo hogaaminta xulka Cameroon. Sanadkii 2009-kii, Cameroneska Samuel Eto'o waxa uu ahaa mid ka mid ah haliyadii sababta u ahaa ku guulaysiga Barcelona Champions League, kadib markii gool uu dhaliyo daqiiqadii 10aad uu ka dhaliyay shabaqii Manchester, kaasoo yimid kadib caawintii Iniesta, ka hor inta uusan mid kale ku darin Lionel Messi. Waxa uu kula guulaystay naadiga Barcelona saddexleydii taariikhiga ahayd, waana horyaalka Spain, koobka maxalliga ee boqorka iyo midka kale ee dhegaweynaha Champions League. Safarkiisii Barcelona waa uu sii socday ilaa iyo sanadkii 2009-kii, kaasoo uu ku dhaliyay ku dhowaad 150 gool kadib 200 oo kulan oo u saftay naadiga Blaugrana, si uu uga mid noqdo mid ka mid a goolalayaashii ugu fiicnaa taariikhda soo maray. Waxaana maamulka Barca ay u doorteen kii ugu fiicnaa ee soo xirtay nambarka 9aad taariikhda naadiga. Sanadkii 2009-kii, Eto'o waxa uu u wareegay naadiga Inter Milan, heshiis isdhaafsi oo Zlatan uu ku yimid Camp Nou lagu daray 46 milyan oo euro. Dhammaan xilciyaareedka waxa uu ciyaarayay garab bidix sababo macalinkiisa Mourinho uu ka fadilay Diego Milito, kaasoo la siiyey wadnaha diilinta ganaaxa. Laakiin Eto'o waxa uu muujiyey inuu awoodo ka ciyaarista meel kasta oo ka mida weerarka. Sanadkii 2010-kii Inter ayuu kula guulaystay koobka UEFA Champions League. Sidaasi daraaddeed, Cameroneeskan waxa uu noqday laacibkii ugu horreeyay taariikhda 2 sano xiriira horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League kula guulaysta laba naadi oo kala duwan, Inter Milan iyo Barcelona. Waa dhacdo aysan hilmaami doonin intii kula noolayd wakhtigiisii uu joogay Barcelona. Halkaasi waxa uu la kulmay fal cunsuriyadeed kulankii Barcelona ay ka hortegaysay Real Zaragoza sanadkii 2006-dii. Waxay bilaabeen inay ugu dhawaaqaan fal cunsuriyadeed oo ku aadan midabkiisa, waana waxa uu xamili waayey. Waxaa qaraxday caradiisa, waxaana uu isku dayeen garoonka uu isaga baxo, laakiin qaar ka mida laacibiinta kooxda ka soo horjeeday iyo kuwa Barcelona, garsooraha iyo Ronaldinho lagu daray tababare Frank Rijkaard ayaa ku qanciyeen garoonka baaqi uu ku sii ahaado si uu ciyaarta u dhammaysto. Mana istaagin dhibaatada, xitaa markii uu tegay Nerazzurri waxa uu la kulmay fal cunsuriyadeed oo kaga yimid jamaahiirta Cagliari 2010-kii. Waxa uu ka leeyahay weeryahanka caanka dhacdadaasi: "Markaad tahay laacib kubadda cagta, marna ma filaysid in waxyaabahaasi oo kale ay kugu dhici karaan. Ma garan karayo sida shakhsi ugu malayn karayo inuu ka fiican yahay shakhsi kale." Eto'o sababtaasi ayay ahayd tii keentay inuusan keenin carruurtiisa garoomada, si aysan u arkin dhibaatada aabbahood garoomada ku haysa iyo falalka cunsuriyadeed, taasoo qalbijab ku ridi karaysa carruurtiisa. Xilciyaareedkii 2011-kii, weeryahanka Cameroon waxa uu go'aansaday inuu isaga tago Inter Milan iyo ku-biiristiisa kooxda Anzhi ee waddankaasi Ruushka. Heshiiskaasi wuxuu ka yeelay inuu noqdo laacibka ugu qaalisan dunida mushaar ahaan, halka uu damaanad qaatay qodob kale, kaasoo ah xidigii hore ee Barcelona inuu ku noolaan doono magaalada Moscow beddelkeeda magaalada kooxda ay ka dhisan tahay Makhachkala. Marka la eego kala fogaanshaha masaafo ee labada magaalo iyo ku adkaanshaha in gaari ama bas la raaco, Eto'o waxa uu dalbaday inuu ku socdaalo diyaarad gaara si maalinlaha inuu ugu xaadiro tababarada naadiga, halka uu dalbaday u sahlidda howlgalladiisa safarka marka uu aadayo Spain ama Talyaaniga, weliba si bilaasha haddii uu doono, isagoo isticmaalaya diyaaradda u gaarka milkiilaha naadiga. Xidiga Cameroon waxa uu guursaday George Letorello. Gabadhan waxaa jiray xiriir jacayl inuu kala dhexeeyey muddo dheer, akhirkiina waa isguursadeen, iyagoona isu dhalay afar carruura. Hantidiisu waxay gaaraysaa ku dhowaad 40 milyan oo euro. Waxa uu ku guulaystay Samuel Eto'o laacibka ugu da'da yar Afrika sanadkii 2000, xidiga dahabiga majalada France Football sanadkii 2004-tii iyo midka saddexaad ee ugu fiican caalamka sanadkii 2005, afar jeer oo laacibka ugu fiican qaaradda Afrika. Isagu waa laacibka keliya ee taariikhda kubadda cagta ku guulaystay saddexleyda Champions League, horyaalka iyo koobka kale ee maxalliga 2 sano oo xiriira iyo laba naadi oo kala duwan, waana Inter Milan iyo Barcelona. Cishqigiisa kubadda cagta ma ahayn mid xalay dhalaya, waxa uu ahaa mid jacayl daran isagu hayay, isagoona sanadba sanadka ka dambeeya ku korayay.
Wiilkan waxa uu gaarsiiyey inuu waalidkii ka qarsado ciyaaristiisa kubadda cagta. Waxa uu ka leeyahay maalmahaasi Samuel Eto'o: "Waxaan ku noolaa oo aan ku neefsan jiray kubadda cagta, laakiin waalidkay waxay ahaayeen kuwa aad iigu adkaa. May ogoleen xaqiiqdii inaan ciyaaro kubadda cagta, sababtoo ah kubaddu waxay ahayd carruurtu kuwa ay iska ciyaari jireen markay iskuulka tegaynin. Anigu waan tegi jiray iskuulka, maanan ahayn arday xun, laakiin maalin maalmaha ka mid a anigoo kubadda cagta ku ciyaaraya magaaladayda, waxaan ahaa mid isqarinayay. Ma aan ogeyn aabbahayna halkaasi uu ka agdhowaa, laakiin isaga iyo saaxiibadiisu halkaasi ayay joogeen. Weliba waxa uu ku sugnaa maqaaxi ka soo horjeeday garoonkaan ku ciyaaraynay. Wax kastoo aan sameeyey ciyaartaasi waxay ahayd mid iga yeeshay in ogolaasho lay siiyo inaan ciyaaro kubadda cagta, sababtoo ah waalidkay isagu muusan ogeyn in wakhtigaasi ay iga muuqatay mawhibadda dabiiciga. Markii aan guriga ku soo laabtay, aabbahay ayaa ii yimid isagoo igu leh: 'Aad baad u wanaagsan tahay, waan arkay ciyaartaada maanta, waan la hadli doonaa hooyada, wayna kuu oggolaanaysaa, waad sii wadan doontaa ciyaartaada.' Sidaasi ayuu ugu siiyey oggolaanshaha ciyaarta iyo inaan sii wato ciyaarteeda kubadda cagta." Waraysi hore uu siiyey La Gazzetta dello Sport waxa uu kaga hadlay qaabkii Mourinho ugu qanciyey inuu ku biro kooxda Inter Milan. Waxa uu ku yidhi: "Mourinho waxa uu iigu qanciyey qaab aad u sahlan. Waxa uu iisoo diray sawirka garanka nambarka 9aad, waxa uu iisoo diray sawirka maaliyadda nambarka 9aad. Waxa uu ku soo qoray isagoo leh: 'Adiga ayaa iskale, adiga ayuu ku sugayaa nambarkan.' Kadibna waxaa fariin ii soo diray Materazzi isagoo ii sheegaya haddii aan imaado Inter Milan in wax kasta aan ku guulaysan doono." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.